Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland ayaa mudanayaashu waxay dood adag ka yeesheen arrimaha garsoorka dalka oo ay fikiro kala duwan ka dhiibteen. Fadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigaasi furmay mudanayaashu waxa ay ka dhawaajiyeen in garsoorka dalku meel fiican marayo. Qaar ka mid a xildhibaanada golahaasi ayaa waxa ay soo jeediyeen in marxaladaha ay marto dacwadda ciidamadu oo ah laba jaranjaro in laga dhigo afar jaranjaro, sida la mid ah ta dacwadda shacabka oo kale. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa waxa ay soo jeediyeen in la fuliyo go'aamada ay maxkamaduhu soo saaraan si cadaalad loo helo, dadkuna ay ugu qancaan.
Waayo, waa baahsanya Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaynu gelaynaa garsoorka. Qoro hala qoro.
Cadaalad waanu jecel lahay, inaanu jecel lahay. Maxaa nadiira? Maxay ahayd dastuurkeenna astaantii qaranka ku taalla waxay ka turjumaysaa cadaaladdii. Waa laba kafadood iyo miisaan. Dusha waxaa kaga xardhan bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yaab leh 32-kaa sannadood aynu jirray, iyadoo waraaq kastoo ka soo baxda madaxtooyada ay astaantaas ku taallo, haddana astaanta bismi illaahi raxmaani raxiimtu way qaldan tahay. Waxaa ku qoran bismi illaahi arraxiim, arraxmaani maaha. Taasaa kaa filan halkaynu taagannahay, cadaalad ka taagannahay iyo fahamkeena iyo aqoonteena intaa kaa filan.
Shuruucda wax lagu xukumayo, shuruucda badankeeda wax lagu xukumaya waa mid gabowday. Nin baan arkay anu garsooraha maalin sarkaal ciidamadaa kornayla sharciga uu shay ku xukumaan iminka ee maxkamadaha ciidamadu ku dhaqmaan 1962 baa la sameeyey. Aadan Cabdullahi Cismaan baa ku saxeexa, walaahi kaasaa ku saxeexa. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa kiisas aan ciidanba dhexdiisa ka dhicin oo maxkamadaha ciidamadu qaadayaan, oo halkaa inuu muro ka jiro iyaad mooddaa, oo in la soxo iyana loo baahan yahay. Laakiin waaxda garsoorku runtii horumar badan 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 bay samaysay, horumar badan badan bay samaysay intii muddooyinka dambe. Aad bay horumar samaysay xagga dhismayaasha. Maxkamaduhu meel walba way gaadheen, degmooyinka yaryar ee xitaa siidaa waa laga dhisay. Annagaa dee guddiga shuruucda oo la xidhiidhna oo la soconna oo kulanna, horumar badan bay runtii sameeyeen.
Waxaa dhowr jeer halkeenna ka baxday inay mudanayaal yidhaaheen qodobada dib u soo eegista kiisku markuu marayo darajada koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad waa xeerka madaniga ee darajada afraad ee dib eegista waa khaladaha laga saaro, mudanayaal baa hore u yidhi. Waxaan leenahay ma aha khalad, maaha. Dib eegistu waxay ka mid tahay chapter ka mida chapterka substantive lawga maxkamadaha yaalleen isku xukunno. Waxa uu ka mid yahay duba eegista qaybta ciqaabtu waa buugga afraad. Duba eegista ku jirtaana waxa weeyaan waa halka ugu dambaysa ee lagu dhammaystiro cadaaladda, ee cadaaladda ugu dambaysa inta ibni aadanka halka lagu gaadho weeye. Maxkamaduhuna ma samaysan, cid kalena kumay darin, ee waa xeerarkaa lagu soo dhaqmayey intii ay Somaliland jirtay iyo Soomaaliyaba, duniduna ay ku wada dhaqanto, waana xeer caalamiya.
Markuu maxkamadaha inta badan soo galo, waxa loo dhiibaa oo guddoomiyaasha maxkamaduhu u dhiibaan garsoore. Garsoorayaashaasi way la raagaan runtii, oo kolba mudday qabsadaan oo marba dhinacii kalea la waayeeyo. Arrimahaas waa arrimo ka jira maxkamadaha hoose markuu soo bilaabmaya kiisku. Marka waxaan baraarujin lahaa in guddoomiyaha maxkamadda uu xil iska saaro oo marka kiiska la muddeeyo, muddadii kolba aan muddo kororsi lagu samaynin.
Qodobkaa inoogu qoran innagana ajandaheenna ee qodobka garsoorka uu xambaarsan yahay, waxaan leeyahay ha la fuliyo go'aamada maxkamadaha garsoorka ka soo baxa oo fulin ha loo helo.